Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo course kaloo cusub, insha Allahu tacaala. Waa anigoo Cabdimajiid Cali Muuse, masternetka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada courseka loo magac baxay ama loo yaqaano Excel accounting. Insha Allahu tacaala coursekan waxaynu ku qaadan doonaa waxa loo yaqaano Excel accounting. Excel accounting wax kale ma aha, waa Excel keenii caadiga aynu isticmaalaynay oo advanced ah, oo wax weeye hab casri oo hoos ka sarreeya sidii hore ama advanced dadka wax weeye aadka u yaqaano ama professionalka uga ah Excelka waa maxay qaabka u isticmaalaan ayaynu insha Allahu tacaala coursekan ku qaadan doonaa. Wax sidaas oo aada usii badanna kama sii dheera insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayi doonaa slideskan inaan dul marno insha Allahu tacaala. Ugu horeyn introductionkaynu eegi doonaa, hordhaca. Marka hore haddaynu eegno Excel accountigu waxyaabaha uu ka warramo ama wuxuu yahayba, Excel accountigu refers, waxa uu noqdaa, the practice of using Microsoft Excel software, waa isticmaalka softwareka Microsoft Excel. Ha wax kale maaha Excel account, wax kale maaha. Marka sababta loo isticmaalaya waxa weeye for performing various accounting tasks, in waa maxay shaqooyin kala duwan ama howlo kala duwan lagu qabto markaas. Marka muxuu ku ogolaanaya? It allows accountants, wuxuu u ogolaadaa dadka xisaabiyayaasha, accountants waa xisaabiyayaasha, and finance professionals, iyo waa maxay iyo xirfadlayaasha maaliyadeed, to organize, inay waa maxay ay habeeyaan ama ay nidaamiyaan, analyze, inay lafaguraan ama ay tafatiraan ama waa maxay ay waa maxay ama taxliiliyaan, and report financial data, iyo waa maxay inay soo saaraan xog maaliyadeed, warbixin xog maaliyadeed inay soo saaraan, efficiently, welibana waa maxay si hufan markaas. Qodobkii inoogu xigaa waxa weeye definition of Excel accounting. Waa maxay qeexitaanka Excel accounting? Excel accounting is defined as, waxaa lagu qeexaa, the process of you utilizing Excel spreadsheets and functions for managing financial transactions, records and waa maxay calculations. Macnaha waxaa loo adeegsadaa, waxaa lagu qeexaa adeeg waa maxay habka isticmaalka spreadsheetska ama xaashiyaha ama waraaqaha spreadsheetska. Hore haddaad soo martay Excelkii xaggii hore, beginnerka haddaad soo bilowday ama basicgii soo dhigatay, waad fahmi karaysaa. Marka spreadsheetska ama xaashiyaha waraaqaha waa maxay Excelka la isticmaalayo iyo shaqooyinka waa maxay lagu qabanayo in waa maxay lagu maamulo. Ha managing financial transactions waa maxay in lagu maamulo oo waa maxay lagu maamulo maxay financial transactions, macaamalaadka maaliga, records, diiwaanadii markaas, waxyaabihii xogtii la diiwaan geliyey oo dhan in iyadana lagu maamulo. Ha sidoo kale calculations, wixii xisaabaad oo dhan ama xisaaba in iyadana waa maxay lagu maamulo ayaa waa maxay lagu qeexaa maxay Excel accounting. It involves, waxa uu ku tacalluqa ama uu la xidhiidhaa, recording, waa maxay diiwaangelinta, analyzing, lafaguridda ama tafatiridda, haye, financial data, xogta maaliyadeed markaas, generating, samaynta, reports, maxay warbixinada, wixii warbixin in la sameeyo markaas oo la generate garayo, performing, soo bandhigidda, various accounting tasks, waa maxay howlo xisaabeed kala duwan. Taskisku waa maxay? Waa howlihii markaas ama wixii shaqaa ama shaqooyin kala duwan oo xisaabeed markaas. Using Excel's features, iyadoo la isticmaalayo maxay qaababka Excelka, and formulas, iyo waa maxay qaababka iyo formulooyinka iyo qaacidooyinka maxay Excelku iska leeyahay markaas. Qodobka inoogu xiga waxaynu isla eegi doonaa importance of Excel accounting, muhiimadda ama waxtarka uu leeyahay maxay Excel accountigu. Excel accountigu wax muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah enables business to maintain accurate, waa maxay wuxuu u ogolaadaa dadka ganacsadayaasha ama waa maxay ama businesska ku jira ama ganacsiga ku jira, waa maxay wuxuu u ogolaadaa inay si saxa waa maxay u maamulaan oo ay u ilaaliyaan maxay financial recordska, waa maxay warbixinada maaliyadeed ee la diiwaan geliyey markaas. Track income, sidoo kale waa maxay track income-ka ama waa maxay ama la socodka dakhliga. Sidoo kale wixii dakhliga qofka soo gelaya iyo wixii ka baxaya inaad la socoto waxaa kaa caawinaya Excel accounting. Expenses, sidoo kale waa maxay kharashaadka, wixii kharashaad oo dhan. Calculate profitability, in waa maxay la xisaabiyo maxay wixii waa maxay faa'iida. Profitability waa maxay waa faa'iidadii.
Maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay, macnaa wixii faa'iidaad faa'iiday inaad iyadana ku xisaabiso. Sidoo kale inaad kusoo saarto and prepare financial statements, inaad waa maxay xisaab xidhada ama waxay xisaab xidha aad ku samaysa. Markaas haddaad xisaab xidh samaynayso ama waxay xisaaba la xidhiidha maxay, waa maxay xisaab maaliyadeed ama xisaab xidhka maaliyadeed aad samaynayso, markaad samaynayso inaad financial statements markaad doonayso inaad samayso, dee isagaad ku diyaarinaysaa. Qodobka inoogu xiga, it provides
A systematic
approach to organizing, analyzing financial information. In waa maxay wuxuu kaloo ku ogolaanayaa, waa maxay, waa hab ama waa system ku ogolaanaya ama kuu saamaxaya ama ku siinaya inaad ku habayso oo aad ku analyze garayso, ku lafagurto in macluumaadka maaliyadeed welibana waa maxay effectively, waa maxay si waa maxay si wax ku oola markaas, maanaa si saxa waa maxay inaad u diyaariso markaas. Qodobka inagu xiga waxa weeye types of Excel accounting. Waa maxay noocyada Excel accountingu? Excel accountingu saddex nooc weeyaan. Waa bookkeeping nooca loo yaqaano. Bookkeeping isagu waxa weeye Excel can be used waa maxay to create, maintain and to create and maintain financial records. Waa maxay warbixinada maaliyadeed in waa maxay kow in lagu abuuro oo waa maxay oo lagu ilaaliyo ayaa loo isticmaalaa. Sida tusaale ahaan general ledgers. General ledgersku waa buugaag xisaabeedka guud markaas. Macnaa buugaag ledgers waxa la yidhahdaa, ledgers waxa la yidhahdaa waa buugaagta waaweyn ee xisaabaadka, ama accounting bookna waa loo yaqaanaa, accounting bookna waa loo yaqaanaa. Buugaagtaas in waa maxay lagu waa maxay lagu waa maxay sidoo kale lagu xisaabiyo oo waa maxay lagu ilaaliyo markaas, waa maxay oo lagu diiwaangeliyo. Sidoo kale profit waa maxay faa'iidadii. Sidoo kale and loss statements iyo waa maxay khasaari, wixii khasaareed qofku ama la khasaare maaliyadeed qofku ay ku yimaada shirkadiisa, waa maxay iyadana waa maxay qaabka lagu xisaabiyo ama lagu ilaaliyo ayaa loo yaqaanaa maxay bookkeepinga ayaa noqonaysa. Balance sheet. Balance sheetku wax kale maaha. Balance sheetku waa maxay? Waa hantida guud waa maxay hantida maguurtada waa maxay shirkadu iska leedahay. Marka hantida maguurtadii saddex midun bay noqonaysaa. Kow, mar waxay noqonaysaa asset waxa loo yaqaano oo hantida guuda waa maxay shirkadu iska leedahay ama waa maxay goobta ganacsiga iska leedahay. Liabilitieska, wixii deynaha lagu leeyahay. Capitalka ama waa maxay ama equity, ha ha ama equity. Equitygu waa maxay ama capitalku waa maxay? Waa raasamaalka. Ha, marka hantida maguurtadii saddexdaa midun bay noqotaa markaas, saddexdaa midun bay noqotaa. Assetsku waa wixii hantida guud ay waa maxay shirkadu leedahay. Liabilityguna waa wixii deymaha lagu leeyahay. Capitalkuna waa raasamaalkii weeyaan.
And cash flow statements, iyo cashka shirkadda soo gala iyo cash ka baxa markaas.
Nooca labaad waxa weeye waa budget, waa maxay waa budgeting and forecasting. Waa maxay budgeting and forecasting? Isagu wax kale ma sameeyo. Excel allows, wuxuu ogolaaday userska, isticmaalayaashu, to create, inay sameeyaan markaas budgets, waa maxay miisaaniyad inay sameeyaan, and forecasts, iyo maxay iyo saadaalino, macnaa in lasii saadaaliyo maxaa bishan maxayna soo geli karaa, maxay naga bixi karaa, maxaynu heli wax way khasaari karnaa, macnaa wax in lasii saadaaliyo markaas. Marka sidee baa lagu saadaalinaya oo xogtii lagu soo saari karaa? By inputting, iyadoo la dhigayo maxay data, xogtii, and using, iyadoo la isticmaalayo waa maxay and using, iyadoo la isticmaalayo maxay formulas, qaacidooyinkii markaas, qaacidooyinku iskala, to calculate, si loo soo saaro markaa projected figures. Projected figuresku waa maxay? Wax kale maaha, waa wixii xisaabaad ahee ama tirooyinkii la saadaaliyey ee la geliyey meesha, in waa maxay hadhow tole si loo soo saaro oo loo xisaabiyo oo loo forecast gareeyo, macnaha loo sii qiyaaso ama lasii odoroso, waa maxay lasii qiyaaso oo waa maxay lasii saadaaliyo ayay waa maxay ayaa waa maxay la isticmaalaa markaas. Ha, marka waxaa loo yaqaanaa budgeting and forecasting baa loo yaqaanaa. Nooca saddexaad waxa weeye financial analysis. Financial analysis wax kale ma sameeyo. Isagu waa waxa weye waa tool ku siinaya to analyze financial data, xogtii maaliyadeed aan inaad waa maxay analyze garaysa markaas, ha, oo aad tafatirto oo taxliiliso, waa maxay oo aad lafagurto markaas. Maxaad markaa sidee baad kusoo saaraysaa? By creating charts, charts adigoo sameynaya. Chartiska haddaad garanayso Excelka xaggii hore waan kusoo dhiganay. Performing, adigoo soo bandhigaya calculations, xisaabaad, wixii xisaabaad oo dhan inaad soo bandhigto, and generating, adigoo sameynaya maxay reports, warbixino markaas.
Inaad reports, warbixino ku samayso, chartiska aad kusoo bandhigto, waa maxay, aad ku samayso, kusoo bandhigto xisaabaada. Habka noocaas loo yaqaano maxay? Financial analysis. Markaas qodobka inoogu xigaa, there are, waxaa jira, sorry, halkaan ku noqdo, there are, waxaa jira, three most important components of Excel, saddex waxyaabood
ama saddex qaybood oo uu ka kooban yahay Excelku
oo muhiima jira. Haddaba waxaa jira saddexdaas waxa weeye baa lagu yidhi, there are three most important components of Excel you need to understand first. Marka koowaad inaad fahanto wey. Saddexdan haddaanad kala garanin kuma shaqayn karaysid. Macnaha xog haddii hadhowto lagu dhahda ka bixi Excelka oo sharax, saddexdan haddaanad garanaynin ma sharixi karaysid Excelka. Marka kow, ta koowaad waa cell, ta labaadna waa worksheet, ta saddexaadna waa workbook. Maxay kala yihiin haddaba? Cellku waa maxay haddaba? Cellku in Excel worksheet waa maxay? In the Excel worksheet marka la joogo waa lagu worksheet. Worksheetku waa maxay? Waa warqadan ayaa lagu shaqeynaya, waa maxay, Excelka ayaa loo yaqaana worksheet markaas, ama xaashida lagu shaqeynayo ayaa loo yaqaana Excelka. Waxaa lagu yihi cell ma cell waxa la dhahaa af Soomaali ahaan, haddaynu si kale u eegno cell dee boqolada biology waxay u yaqaanaan unug bay yidhaahdaan. Marka cell waxa weeye is a rectangular shaped box. Waa maxay? Waa shaxan ama box qaabkiisu yahay maxay? Rectangular. Waa maxay? Leydi. Imika u fiirso qaabkiisaas waa maxay? Waa maxay? Waa leydi. Laba dhinac, laba dhinacoo kastoo iska soo horjeeda waa maxay? Way isleegiin markaas. Kaasaa la dhahaa rectangular shaped markaas. Halkaa miila fahantay hadda? Okay. Qodobka ku xiga waa maxay? It is a small unit, waa halbeeg yar, of the Excel spreadsheet, oo ka tirsan maxay? Spreadsheetka. Waa spreadsheetku waa maxay? Waa xaashiyaha la isticmaalayo, waa maxay, ee uu ka kooban tahay maxay? Worksheetku. Ha, meesha lagu shaqeynayo markaas ama xaashida lagu shaqeynayo. Ha, waa qeyb yaroo ka mid ah. Iminka u fiirso intaa, iminka halkaas imse cell baa yaala? Bal iminka u fiirso imse cell baa halkaa kaaga muuqda. Kani waa cell, kaas waa cell, kaas waa cell. Cell waxaa la odhanaya intaa yare imkaan calaamadiyey markaas. Waa ka sawirka kuu tilmaamay. Mayla socota halkaa? Okay. Waxa labaad waxa weeye waa workbook. Workbook isagu waa maxay haddaba? Workbook is an Excel file, waa file Excelka oo ka kooban, that contains, kaas oo ka kooban, multiple sheets. Waa maxay? Xaashiyo maxay? Badan markaas, or tabs, ama tabs fara badan. Ha, each serving an individual worksheet within a larger collection. Mid kastaana wuxuu qabanayaa maxay? Hawl gaar ahoo waa maxay? Isagoo maxay kusii dhex jira maxay? Worksheetka ama warqadii waa maxay ka dhex kooban markaas. Ha, workbook waa maxay? Wuxuu kasii kooban yahay maxay markaas? Worksheets buu kasii kooban yahay, xaashiyo ama waraaqihii waa maxay lagu shaqeynayay buu ka kooban yahay. Marka workbook isagu waa ka ugu sarreeya saddexdoodaba, isagaa ugu weyn. Markaas workbooki waa maxay? Wuxuu kasii kooban yahay worksheet. Worksheetkiisuna waxay kasii kooban tahay maxay? Cells. Isla fahanaalka? Okay. It serves as, waxay u shaqeysaa, as a container, sidii weel oo kale, weel, for data, xog lagu shubay ama xog lagu riday markaas, calculation, xisaabaad la geliyay, and analysis, iyo waa maxay waxyaabihii, waa maxay, analysiski ama waa maxay wixii la fuguray oo dhan ay ku jiraan markaas. Each worksheet, haddaba warqad kasta oo ku dhex jirta, within workbook, workbooka ku jirta, consists of, waxay ka koobantahay, rows and columns, rows iyo maxay? Iyo columns. Macnaa jiif iyo joog baa lakala yaqaanaa. Waa maxay columnska? Waa maxay? Waa kuwa jooga, laynanka jooga. Kuwa waa maxay? Rowskuna waa maxay? Waa kuwa jiifka. Markaa forming, iyagoo sameynaya markaas cells. Cells bay sameynayaan. Cells oo haddaba maxaa tihi idinkuna? Where data can be entered, waa meesha waa maxay la gelin kara maxay? Xogta la gelin kara markaas. Ha, meesha xogta la geliyo, formatting, lagu qurxiyo xogtii, and manipulated, oo sidoo kale xogta lagu maamulo markaas. Manipulate macnaheedu waa control la macnaa markaa. Haddaba workbookisku, workbook muxuu qabtaa isagu? Users, allow users, isticmaalayaasha muxuu ogolaadaa maxay ama waa maxay u saamaxaa? To store, inay kaydiyaan, organize, ay habeeyaan, analyze, oo waa maxay, oo ay tafatiraan, large amounts, xaddi aada u weyn, of data, oo xog ah, efficiently, waa maxay, si sax. Workbook isagu waa maxay? Waa meeshaad xogtii ku kaydinaysay ee aad ku habeynaysay ee aad ku analyze garaynaysay markaas workbook. Markaa ma isla fahanaa halkaa? Worksheetkuna haddaba maxay tahay? Worksheetku is a single tab, waa hal tab, within a workbook, oo ku dhex jira maxay? Workbooka ka tirsan, that acts as A grid for organizing, taas oo u shaqeysa maxay in waa maxay lagu organize gareeyo oo lagu habeeyo, analyzing oo lagu waa maxay lagu lafaguro data, xogtii markaas. It consists of, iyadu maxay ka kooban tahay? Rows and columns that intersect, kuwaasoo waa maxay isweydaarsan. Intersect waxa la dhahaa waa labada shay ee isgoynaya. Haddii imka laba shay sidaa isu gooyaan, macnaa midna xaggaasuu u socdaa, midna waa maxay xaggaasuu u socdaa, ama midna kor buu u socdaa, midna hoos buu soo socdaa. Labadii shay maxay isku sameeyeen? Cross, macnaa way waa maxay way isgooyeen markaas. Ha markay isgooyaan ama ay istaabtaan, waxay sameynayaan to form cells. Unug waa maxay cells bay sameynayaan. Cellskuna where users can add data, waa meesha waa maxay ay isticmaalayaasha kusoo daraan maxay xogta aad soo geliso, meesha xogta la geliyay. Worksheetsku provide, waxay siiyaan structured space, waa maxay waa masaaxa habaysan markaas, habaysan for performing oo lagu soo bandhigo calculations, xisaabaadka waa maxay, and creating charts oo chartiska lagu sameeyo, and applying functions iyo waa maxay shaqooyinkana lagu apply gareeyo oo lagu waa maxay oo waa maxay oo laga shaqaysiiyo, and formulas iyo waa maxay qaacidooyinkii to the data, xogtii markaas lagu geliyo markaas. Ha. Haddaba saddexdoodan kala barano. Worksheetku waa tan, worksheetku waa taa idin muuqataa. Imika maxaan soo baranay? Cell iyo worksheet iyo workbook, soo maaha? Worksheetku waa xaashidan idiin muuqata markaas. Isla fahnay, soo ma? Waa xaashida lagu shaqeynayo. Waayahay, cellkana waynu isla soo aragnay, isaga cellka waynu isla soo aragnay, soo maaha? Cellkuna waa maxay? Waa qeyb taayare ka tirsan maxay worksheetka markaa kasii tirsan markaas. Workbookuna waa xogtan meesha aad ku dhex qortay oo dhan qaabka waa maxay iyada loo waa maxay store gareeyo oo loo maamulo oo loo waa maxay oo loo organize gareeyo markaas. Waay, worksheetkuna waa maxay? Waa xaashida lagu shaqeynayo halkaas, meesha dhan lagu shaqeynayo ee ka kooban cellska. Intaasoo cell bay ka koobantay markaas oo isu tegay. Iminka cell waxaa la odhanaya waa intaa yar imika calaamadsan oo kale ayaa cell la odhanaya. Misle fahnay? Imika intaa yar baa la odhanaya cell. Kaa ka hooseeya waa cell, kaa ka hooseeya waa cell. Line-kaa kor taagan iyo line-kaa hoos u jiifa labadooda, kaa hoos jiifana waxaa la rows baa la odhanayaa. Kuwan waa maxay line-ankan kor taaganna waxaa la odhanayaa columns. Marka waa maxay isku sameeyeen? Trans waa maxay intersect, waa maxay way isgooyeen markaas. Markay labadaas isgooyaan, ay saa isu gooyaan markaas, ay saana isu gooyaan, maxay sameynayaan? Cell bay sameynayaan. Worksheetkuna waa maxay? Waa meesha lagu shaqeynaya markaas. Isla fahnay intaa?